Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goor dhaweyta hadlay ayaa weerar toosa oo uusan waxba ula harin wuxuu ku qaaday madaxweynaha iminka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu eegaynaa afar qodob oo Farmaajo uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan ka laaban uu dalka Soomaaliya halis ku jiro, islamarkaana dowladnimada yar ee Soomaaliya ka jirta ay burburi doonto. Qoraalka dheer ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo qoray oo islamarkaana uu kaga hadlayo xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya oo uu ku tilmaamay inay taagan tahay meel adag oo haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud go'aan iyo qorshe saxa uusan la imaan uu dalku gadmud uu ku socdo ayaan halkan kusoo koobi doonaa. Muuqaalka like garee, channelkana subscribe dhee. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo qoray xaaladda dalkan uga hadlayay waxa uu ku bilaabay: dalkeennu waxa uu galay marxalad siyaasadeed oo ay ku geedaaman yihiin, buu yidhi, khataro badan oo horseedi kara dib u dhac siyaasadeed, dhaawac gaara wadajirka dalka iyo qalalaasa siyaasadeed oo wax u dhimi kara amniga dalka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goordhoweed hadlay islamarkaana xaaladda dalka ka hadlay. Farmaajo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: marar badan waxa aan ka dignay in wax ka bedel aan loo dhammayn oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo ah waxa keliya ee isku haya ummadda Soomaaliyeed ay keeni karto in ay meesha ka baxdo sharciyaddii ay ku dhisnaayeen hay'adaha dowladda oo ay saldhig u tahay dastuur la isku ogol yahay. Sidaasuu sheegay Farmaajo oo wuxuu leeyahay dastuurka wax laga bedelay ee Soomaaliya waxa uu meesha ka saaray wadajirkii, wada socodkii iyo wax walba oo heshiis lagu ahaa, maadaama dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee waddanka isku hayay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay wax ka bedel ku samaysay ayadoo aan cidna tala siin siyaasiyiin, maamul goboleedyo, shacab iyo cid kale toonna. Islamarkaana waxa uu sheegay in dastuurkaasi la bedelay uu dalka meel madow ku wado. Farmaajo oo xaaladiisa dalka uu kaga hadlayo hadalkiisa sii wata ayaa arrimaha doorashooyinka soo hadal qaaday, wuxuuna yidhi: sharciga doorashada, sharciga xisbiyada iyo sidoo kale guddiga doorashooyinku, buu yidhi, waa hanaan ka dhexeeya hay'adaha dastuuriga ah, dowlad goboleedyada iyo hormuudka siyaasadda, waana arrin tiir dhexaad u ah, buu yidhi, siyaasad loo dhan yahay. Sidaas darteed in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkaysanayo inuu qabsanayo doorasho uu keligii samaystay oo uu maamulanayo waa tillaabo aan ka turjumayn, buu yidhi, xaaladda siyaasadeed ee dalka, keeni kartana dib u dhac siyaasadeed iyo qalalaase laga baaqsan karo. Wuxuu leeyahay Farmaajo, haddii Xasan Sheekh Maxamuud sharcigan doorashooyinka ee uu isaga samaystay sharcigaasi, sidoo kalena guddiga doorashooyinku isagoo gacantiisa ku samaystay oo ah guddigan iyo sidoo kale sharciga inuu ahaado mid loo dhan yahay, waxay keeni kartaa, buu yidhi, qalalaase iyo sidoo kale in dalku uu ku dhaco haadaan laga baaqsan karo. Qoraalkiisa iyo hadalkiisa isagoo sii wata, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu soo hadal qaaday dastuurka oo wuxuu yidhi wax ka beddelka dastuurka iyo qabasho doorasho aan qayb ka ahayn, buu yidhi, aysan qayb ka ahayn Puntland, Jubbaland iyo hormuudka siyaasadda dalka waa waxa keliya ee lagu fasiri kara, buu yidhi, waa in hoggaanka talada dalka hayo uusan wax tixgelin ah u hayn wadajirka iyo midnimada dalka oo ah, buu yidhi, mas'uuliyadda qaran ee loo doortay, uuna damiciisa gaarka ka hormariyey maslaxaddii guud. Sida ayaa Farmaajo ku leeyahay hadalkiisa. Haddaan intaa jilciyo, wuxuu leeyahay doorashada la qabanayo ee waddanka ama dastuurka iminka iyo sidoo kale qabashada doorashada oo madaxweynuhu uu labadaba si gaarkiisa u wato, iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin, Puntlandna tan iyo habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay aysan miiska soo fadhiisan, Jubbalandna ay dhowaan kala boodeen dowladda federaalka, labadaasoo maqan buu yidhi, dastuur lama bedeli karo, doorashana lama qaban karo. Ayse ahayn, buu yidhi, waxay keenaysaa, buu yidhi, in dalkani uu meel adag aado, wadajirkii iyo midnimadii dalkana ay madaxweynaha gacantiisa ku baaba'do, eersato, islamarkaana madaxweynuhu waxay ka turjumaysaa inuu damiciisa gaarkaa ama doonistiisa gaarkaa uu ka hormariyey midii guud ee dalkao dhan u taallay. Waa gartay. Farmaajo isagoo weli hadalkiisa sii wata waxau yidhi: haddaba, buu yidhi, annaga oo maanka ku hayna, buu yidhi, arrimaha masiiriga ah ee aan kor ku xusnay, buu yidhi, ama hadalka qaybta hore aan ku sheegay, waxaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa in uu talada dhexda dhigo, horseedna uusan u noqon, buu yidhi, in dalku uu kala tago.
Iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo ku dhammaan karta, buu yidhi, qalalaase iyo dibudhac qaran, ayuu Farmaajo qoraalkiisa ku yidhi. Sidoo kale waxaan dowlad goboleedyada, buu yidhi Farmaajo oo markaasi baaq wata ama qaybtan dambe baaq ama fariin ka dhigaya, wuxuu leeyahay: sidoo kale waxaan dowlad goboleedyada, madaxdii hore ee qaranka iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya aan ugu baaqayaa in la iska kaashado sidii lagu gaari lahaa wadatashi qaran oo lagu wajahayo xaaladda siyaasadeeda dalka, si looga baaqsado, buu yidhi, hubanti la'aan siyaasadeed iyo dhaawac soo gaara wadajirka dalka Soomaaliya. Ugu dambayntii Farmaajo wuxuu yidhi: qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed sida culimada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka ah waxaan ku boorinayaa oo aan ugu baaqayaa in ay ka qaataan dowrka ay ku leeyihiin ama doorka ay ku leeyihiin ilaalinta wadajirka dalka iyo sidii lagu gaari lahaa xasilooni siyaasadeed. Wabillahi towfiiq. Intaas kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa Farmaajo. Laakiin maxaa qoraalkiisa micno ah oo laga dhuuxi karaa amase ku jira ama lase lagala soo dhexbixi karaa? Tan koowaad waxa weeyaan inuu madaxweynaha ugu dhimrinayo inuu ka fiirsado arrimaha wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale doorasho uu keligiis ku yahay oo uu doonaya inuu qabto. Talabaadna waxa weeyaan inuu sharciga doorashooyinka iyo guddiga doorashada oo labada tirdhexaadka u ah doorashada Soomaaliya inuusan isagu jeebkiisa uusan kala imaan, qorshihiisana ay ku shaqeyn uu dhexda soo dhigo, doorna uu ka siiyo dhammaanba saamileyda siyaasadda, dowlad goboleedyada, bulshada rayidka, madaxdii hore iyo cid walba inuu markaasi kala tashado. Waxaa kaloo uu ka digayaa dastuurka oo wax laga bedelay iyo qabashada doorasho aysan qayb ka ahayn Puntland iyo hormuudka siyaasadda dalka oo ula jeedo madaxweynayaashii hore iyo dadka kale ee siyaasadda iyo xisbiyadu, ina iyaduna keeni karta, buu leeyahay, in dhibaata ay dhacdo. Marka taasi waa digniin ah ama muujinaysa in isaga iyo saaxiibadiisa kale iyo Puntland iyo Jubbaland ay mar walba tillaabo qaadi karaan haddii aysan dowladdu aysan doorashada sharciga ama doorashada iyo dastuurkaba aysan dhexda soo dhigin oo ay intaasaan soo sheegnay aysan qayb ka gelin. Taasina ay muujinayso inay hanjabaada hadalkaasi uu ku dheehan yahay. Dhinaca kale, dowlad goboleedyada iyo madaxdii qaranka iyo sidoo kale mudanayaasha labada aqal ee baarlamaankana waa taas aad arkaysan oo ugu baaqayo inay markaasi lagu wajaho xaaladda siyaasadda dalka si looga baaqsado hubanti la'aanta siyaasadda dalka, inaan la istaago oo aan madaxweynaha saas lagu dhowran oo gabcaha lagu dhowo. Ugu dambeynna qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka u baaqaya uu leeyahay: dalka xaaladiisu meel adag bay maraysaaye, ha la istaago, ha la kaco, markaas madaxweynaha iyo dowladdana gabcaha lagu dhago intaysan haadaan waddanka ka tuurin. Fariintiisa waxay imaanaysaa iyadoo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo musharaxiinta ama mudanayaasha kale ama xubnaha kale ee mucaaradka Soomaaliya ay qayladaan aan kala go' lahayn ay Muqdisho ka wadaan habeen iyo maalinna ama xilliyo walba marka la joogaba qoraallo ama hadallo ay jeedinayaan hanjabaado iyo digniino ay ku dheehan yihiin. Farmaajo iminka dalka ma joogo, dabaddu ka soo hadlaya, qoraalkan ka soo qoraya, waxaana hadalkiisaani sidoo kale isna uu sii xoojinaya baaqyada gudaha ka soconaya iyo digniinaha dowladda loo dirayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse ayaa waxa ay wadaan iyaguna qorshe doorasho oo u gaar ah, sida markaas la leeyahay, iyadoona aad kala foga taagan yahay noocyada doorashada iyo guddiga baarlamaanka Soomaaliya oo iyadana arrimahan talooyinka ugu badan loo jeedinaya, iyagana loo leeyahay xaalkoodu waa low sahal, waxay noqdeen kuwa awoodooda Alla ka qariyay, isla markaana ay dowladda federaalku sidii ay doonto markaasi ugu adeeganayso. Si kastaba ha ahaatee, halkaasa xaalku maraya. Jubbaland iyo dowladda federaalku arrimaha doorashada ayaa khilaafkooda u salka ku haya, oo dowladda federaalku doonayso nooca doorashada inuusan Axmed Madoobe diidin, tiisana iyadoo ay ku maamusho sanad muddo korina kadib. Marka halka dalku uu marayo iyo sidaan ay mucaaradku ka digayaan iyo dowladda federaalku aan dheg jalaq u siinayn mucaaradka iyo hadaladooda ayaa iyadana xaaladda sii fogeynaysa goor walba iyo saacad walba. Laakiin waxay muuqanaysaa in maadaama dowladda ay u hartay muddo idhaahdee sanad iyo bar ah, in mar walba iyadana ay digniinuhu sii badanayaan, mar walba oo waqtigu sii gaabtana ay noqonayso mar walbo ay mucaaradka iyo sidoo kale cadaadis la saara dowladda federaalku ay mucaaradku soo dhowaadaan, baaqidooda sii badiyaan, digniinaha ay sii badiyaan, usii qalab qaataan dowladda inay ku cadaadiyaan markaasi inay doorasho qabato oo ay meel dhexaa la isugu yimaado, sida dowladdii ka horeysay madaxweyne Farmaajoba ay mucaaradku xilligaasi ku sameeyeen.
Waad ku mahadsantihiin ilaa halkan la soo gaartay muuqaalkan la galeen channelkana subscribe saar. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa hadalkii Farmaajo ee xaaladda dalka uga hadlayay, ee digniinta ugu diraya dowladda jirta, xaaladda dalkana uu ka baaqayay in markaasi meesha u maraya ay tahay meel aan indhaha laga qarsan karin oo halisa. Mahadsantihiin daawashadiina, nabadgelyo.